Justice for Gacala. Justice for Gacala. Justice for Gacala Adan. Viva Comrade Viva! Viva! Viva Comrade Viva! Viva! Justice for Gacala. Justice for the lady. Justice for the lady.
Waxaan rabnaa inaan dadweynaha u sheegnaa county governmentka, ayada oo la kaashanaysa laamaha amniga ammaanka, waxaa noo suurta gashay in maanta saddex qof oo ku jiro ninkii gabadha ay la joogtay gacanta lagu soo dhegay oo lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilkaas foosha xun oo ka dhacay Waara. La keeni doono, insha Allahu tacaala, maalinta Talaadada ah maxkamadda. Waxaan rabnaa dadweynaha, culamaauddiinka, mas'uuliyiinta meel kasta oo ay joogaan in ay ka wacdiyaan oo ay ka hadlaan arrimaha foosha xun oon ma aragtay sal iyo raad ku lahayn diinteena Islaamka ah iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed, in lasoo afjara arrimaha ma aragtay gender based violence-ka amaba loo geysta ma aragtay dulmiga loo geysta jinsiyadda oo ma aragtay bilcaanta ama gabdhaha. Wax oo ma aragtay aad u foolxun waaye. Wax diinta raad ku leh ma aha, wax dhaqankeena raad ku lehna ma aha. Waa in lasoo afjara, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan ugu xaqiijina eheladii ma aragtay ay ka geeriyootay walaasheen in ma aragtay aan garab istaagannahay ilaa ma aragtay ay helaan cadaalad oy sharciga ay ma aragtay ay ma aragtay si xaq ay ma aragtay xaqooda ku helaan. Waxaana leenahay laamaha ammaanka iyo qolada dembi baarista in ay fududeeyaan oo ay tartiibiyaan si ay gabartaas maskiinta ah oo geeriyootay ay xaq ku hesha.
Dhimashada hadda inta aanu taagannahay annaga waa mid dulmi ah. Gabadh aad og tihiin gabadha qiimahay leedahay ama ruuxa bini aadamka noloshiisu qiimahay leedahay, yaa intii la guursaday oo nin loo keenay, weliba la arkaba xataa inayna ninkaba isaqoonin, yaa hadday hataa isfahmi waayeen, ninkii beddelku gabadhii reerkii dhalay u celin lahaa yuu gabadhii dilay, isaga iyo kuwii u kaalmeeyeyba arrintaa ugu kaalmeeyey. Waxaan dhegaystay ani clip meesha laga soo duubo, gabadha nafteedu ay duubtay oo arrintaa ku saabsan. Maxaa yeelay ninka walaalkii ah halka hadalka uu waraysanaya gabadha waa hadal foolxun, aad u foolxun, Islaamkana ku foolxun, dhaqanka Islaam Soomaalidana ku foolxun. Gabadhaa iyada ah waa la dilay, xaqdarraa lagu dilay. Dadka dilay waxaan rabnaa, hadday jirto dowlad Islaama maanta, hadday jiri lahayd, hadday 10 ruux yihiin, 10-ka waa la dili lahaa. Laakiin maanta dowlad Islaama wax dili ma jirta, laakiin dowlad baa jirta waddanka aan degannahay, sharci baa jira dadka kale hagaya. Waxaan leenahay dadkaa isaga ee wax dilay ee madhaga ah ee dilay, wax naxariista inaan loo gelin. Oday baa berri imaanhaya oo dhahaya arrintii iyadahayd waxaa lagu dhammaynaya kinyeji. War kinyeji ma rabna annaga. Arrintan way soo noqnoqoni, tii ugu horraysayna ma aha, kuwa ka horreeya oo dhacay baa jira. Haddii gabdhaha la dulmiyo, waryaada gabdhaha, gabdhuhu waa dadkeenna. Haddii lagu dhihi lahaa islaantaada waa dameere, kac dameer wax ka door balka faalle, soo kama sii xumaateen. Gabadh ruux adiga jinsigaaga oo walaalkaa oo dhooqankaaga ah yaa lagaga dhigay dumar oo layidhi oo nolosha kula qaybsaday. Ruuxa nolosha kula qaybsaday haddaad isfahmi weydaan, ma dili mise waad iska fasixi? Ilaahay subxaana wa tacaala dadka bini aadamka waxaan leenahay nimankaa iyaga horta uquba way ku dhacday, uqubo way ku dhacday, uqubada ku dhici ee ku soo socotaana ka weyn. Gabdhahan ayaan la lugoynin marka horeba waxa lagu daray. Markaan leenahay gabdhaha ninka lagu daray waa in la ogaada wuxuu yahay ninka lagu darahaya gabadha nafteeda. Gabadhaada aad ku darayso mas-uul, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Nin walbaba waxaa tahay ilaaliye, waxaad ilaaliyaha ka tahayna maalinta qiyaama waa lagu weydiini. Arrajulu raacin fii ehli buu nabigu, ninku wuxuu ilaaliye ka yahay gurigiisa. Gabadha intii laga soo waday qaxootiga ninka loo dhisay iyadoo ninkii arag, hadday ninkii isfahmi waayeen, gabadhii reerkoodii loo celiyay ahayd. Habarta fadhida qaxootiga ee iyada dhashay ee eda melihid intay gabadhu u dacwootay tiri hooyo waa lay dili rabaa, oo mar la hadashay oo mar labaad la hadashay oo mar saddexaad la hadashay, haddana leh naa iska joog, waxoogaa lacaga la siiyey, gabadheediina saa ugu qisaastay. Iyada lafteeda horta quban in lasoo qabtaa, horta lafteeda waa in lasoo qabtaa oo waa in la xidhaa, maxkamad la keenaa iyada lafteeda. Kuwan dileenna waa in la xidhaa, weli waa in cimri xadhig laga dhigaa, hadday mid yihiin iyo hadday laba yihiin iyo hadday saddex yihiin. Berrita qabiil baa sheekada iyo isu bedeli. Waxaan leenahay odayaasha degan Waara iyo culimmada joogta Waara iyo culimmada ciddaa ka dhalatay arrintaas ay ka dhacday meeshooda, waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada. Arrintaa iyada dhowaan maslaxa iyo waxaa hagelinaya ninkaa isaga ee dembiilaha ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala maadhaga ah. Waman qatala mu'minan mutacamidan, lix shay buu Ilaahay sheegay. Ruuxa ruux islaama dila, xaqdarrana ku dila, fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan shay baa isugu Ilahay ku talgalay. Ilaahay cadhadiisaa ku dhici.
Naxariista Ilaahay baa laga dheerayaa, cadaab baa la geeyaa, cadaab kaloo labaad. Ninkaa isagaa inna loo naxariista ma aha ee gabadha intii la siiyey lagu ammaanay, ma waxaad ugu abaalgudaysaa in la laayo oo la dilo oo la gubo? Haddana waxaa Soomaalidaba ka dhicin. War Xamar baan waxaan maqlahay nin baa intuu naagtiisa oo uurla intuu qabtay yuu gubay. Annagana Wajeer baa hadda ka bilaabatay yaa waxaas gabadh la dilayo oo la gubayo. Kuwa la xoogay baa jiray oo la reebgareeyey. Adeer, waxaas magaalada wuu ku batay. Qalba sakraan baa maxay cabeen? Waxan maxay cuneen? Wax cudurdaar oy leeyihiin male. Nimankaa waa in la xidhxidhaa, weliba maadha cimri xarig laga dhigaa, weli waa in la yoogeeyaa. Aniga aragtidayda in la yoogeeyo wey, la dila oo la yoogeeyo. Dowladdu waa inay dishaa, weliba waa in la soo dayo. Kuwa securitydan intii lacag soo daayay, berida banaankaa la keenay, ninkii isaga waa la soo daayay. Adeer, waxaa waa laba geeriyood. Haddii gabadhan la leeyahay qaxooti bay ku nooleed, gabadhan qaxootiga ku nool xaq male miya? Soo gabadh islaama maa? Soo gabadh Soomaaliyeed maa? Soo gabadh Kenya joogta maa? Kenya, dowladda Kenya mas-uulka ah, weliba county governmentka Wajeer iyo laamaha ammaanka yaa shaqo ku leh nimankaa iyagaa in la xaqiiqsada, in la xidho.
Issueganayto ama arrimahanayto gender based violence, GBV, waan arki jirna gabar lasoo kubsaday, maamo weyn oo lasoo kubsaday oo maslaxa lagu dambeeyo. Saacaddan wixii ka dambeeyo anaga ka county ahaan diyaar uma nihin wax maslaxa la dhaho. Waxaan fariin u fari hayaa odayaasha, culummada, jiifafka oo badi ka shaqeeyaan maslaxa. Intii geed la hoos fadhiisto, lacag la qaato, lacagta gabadha waxba lagama siinaayo, dhiiggeedii waa dhume, ayagun baa qaybsanayen, way la tegaayeen. Marka gabdhaha waa dahab, dahabka inala siiya aayarkoo ilaalsada. Maslaxadan aan nagu hoos wadin, walaalayaal, naga ilaaliya. Wixii saacaddan ka dambeeyo annaga diyaar uma nihin inaan dhegaysanno ama aan ka aamusno wax alla wixii gabar dumar ha weynaato ha yaraato lagu qabani doono. Gacalo Aadan, Ilaahay u naxariisto, maanta arrinteeda meel may mari haysaa, laakiin ma ka daba hari doona ilaa mi qofkii dhibkaa u geystay in maxkamadda la geeyo oo xaquuqda ay lahayd looga soo qaado.